Waraxmatullahi barakaatu. Bacda aadaankii uu dhacay maalintii Jimcihii hore lasoo dhaafay, muxaadaradii looga hadlayay social media iyo dhibaatada ka jiro oo Sheekh Sudeys, maasha Allah tabaarakallah, uu noo soo jeediyey, aan meesha kusoo dhageysanay. Salaadihii markaa soo dhameysanay, waa soo baxnay. Asxaabta, maanta waxaa noo dhamaystirayaa qaybtii labaad oo vlog to Maka ama cimradii aa ku aadnay Mako ama vlogii aan idinkaga soo duubayay Mako. Bacd salaad aa soo dhameysanay, waa soo baxnay. Hal saaca waxaa nagu soo qaadanaysaa waxaa la dhaho baxowgii. Waa ujeediin, Baab Malik Fahad waayo albaabkan. Albaabkan waa albaabkii Baab Malik Fahad aa kasoo baxnay. Inaan soo baxno hal saac ay nagu qaadanaysaa. Zaxmada jirto kubriga hoostiis markii la galo oo lugayska inta u dhexeysa funduqa, maxaa la dhahaa, iyo maxaa la dhahaa, mustashfaha, dhib iyo zaxma kusoo baxeena asxaabta, ama meesha jaamac ka jiro. Hal saac ay nagu qaadanaysaa inaan soo baxno. 8 saac iyo rubiya meesha kasoo baxeynaa. Waxaa u soconaa meeshii basaska ama tagaasida laga raacayay. Maasha Allah, waxaa sii aadeynaa, weli gudaha ku jirnaa, qooliyaala meesha buuxbuuxan, biyo Zamzamaa hore u cabeynaa. Waxaan u soconaa sharikadda oo Zamzamka ayaan biyo hore aga sii qaadanaynaa. Asxaabta, waan idin salaamay. Like, shareka, commentiga haliigu dacmay. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Maasha Allah, dadka Soomaalida waxaa ku waaninayaa isku daya inaa baxdiin oo cimrada soo qaadatiin. Maasha Allah, waxaa soo xasuusanaysaa ayaam zamaan, ayaam zamaan, 15 sano ka hor cimradii la qaadan jiray oo zaxmada badneed. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadka dhan isku imaanaya, ilmaha iyo dadka banaanka iska fadhiyeen. Xajiyaashii lasoo dhaafay dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor aa soo arkaysiin oo ujeediin zaxmo soo baxoolee la taagan yahay. Meeshaan xaramka albaabkiisa kasoo baxdid ilaa aa kasoo baxdid, kasoo dhamaatid oo dukaamanka aa ka imaatid, maasha Allah, waxay kugu qaadanaysaa saaca ay kugu qaadanaysaa. Zaxme miyaa waxa jiro? Weli gudaha ku jirnaa. Kamaan kuleel miyaa waxa jiro? Asxaabta, waxaan idinku waaninayaa inta gudaha ku jirto, guri iska fadhiya la isku dhadhajinin, soo cimreysta idin leeyahay, ka faa'iideysta. Waa ujeediin zaxmada jirto. Dadaa xataa ciyaal yar yar wataan, dadka Eeshiyaanka ee ciyaal yaryar ay wataan, dadka Afrikaanta ciyaal yar ee duudka ku wataan. Anaga noo soo ooyahay Soomaali inaa isdilnay, inaa dhiigga iska cablinay noo sheeg. Haddaa gudaha ku jirnana waa isku dhegdhegannahay. Ilaahay khayr ha keena. Haddaa qurbaha joogno, meel kastaa joognana, saasaa isku dildilaynaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Weli gudaha ku jirnaa xaramka, mara zaxmaa jirto. Uma Axmed waxay idin leedahay kasoo faa'iideyso waqtiga aad joogtid Sacuudi Carabiya, adigoo imaatay ama tahriib kusoo gashay ama diyaarad kusoo bixisay ama sharcigii kaa dhacaya, beri lagu qabanaya, aa lagu wadayaa. Xajaana lagugu leeyahay, cimraana lagugu leeyahay, weligaana maba teginba haddaa rabtid 30 sanaa joogtaa. Ani waxaan idinku waaninayaa inta codkeyga uu soo gaaro ama videoyga uu gaaro dadka gudaha ku jiro, ama Riyaad joog ama Damaam joog ama Jidda joog ama Maka deganaaw, subxaan Allah, soo cimreysta, waqtiga ka faa'iideysta, xajka soo xaji. Yacni sax waa la adkeeyey, waxa shuruudaha la iska rabaa, iyadoo shuruudihii la iska rabaa, marmarka qaarkood waqtiga la isku fasaxaa, waqtiga la isku fasaxo ha laga faa'iideysta idin leedahay Um Axmed. Hadda sahlu noqday, sidii hore ma ahan, ballanadii waa laga baxay. Maasha Allah tabaarakallah, dadka muslimiinta waa loo fududeeyey oo ujeediin sida loo buuxo. Waqtigii banaanada la seexseexanaya camal, hadda qoraxda kulul ma ahane. Subaxii hore banaankaa la fadhiidadaa, ilmo yaryar wataan, duudka dadaa ilmo ku wadaan. Cid waxaan arkay wallahi saddex mataano wato. Waa ka xishooday inaan video ka duubo. Saddex mataanay wadataa oo wada wiil, maasha Allah, Ilaahay ha u dhaafay, Eeshiyaanay ahaayeen. Odaga labuu hore iyo gadaal ku qaaday, hooyadana halaa loo saariyey. Maasha Allah tabaarakallah, waa taqriiban 2 sani wax la jira, sanateen sanateen washuway camalay jireen. Maasha Allah tabaarakallah, aadana looga badan yahay. Afrikaanta kalaa naga badan, waxaa naga badan Eeshiyaankaa naga badan. Soomaali cibaadada waa looga badan yahay. Ma aqaan waxa nagu dhacay, waana buuxnaa Sacuudi Carabiya. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waa soo arkay gabdho dhoocile oo yaryar, waa soo arkay oo midna jiista oo gaari lagu riixayo, laakiin waa yarnahay annaga, dad yaraa nahay, Soomaali farkuturisaa nahay. Dadkan indha yarta aadaa loo soo tirinayaa, jinsiyadaha kalaa naga badan. Haddii xaramka waa la xisaabaa la dhaho sida lagu soo galo. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa soo aadnay sharikadii biyaha oo Zamzamka, xaggeeda usoo dhaqaaqnay, lambaraa goosanaynaa.
Markaa lambaraha goosano, Zamzamkaan galaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaaraa lagu goosanaya. Xataa biyaha Zamzamka waa la fududeeyey. Awalka horeet wuxuu ahaa kaarka caailada keen, bacdeen meeqaa ku qaadanaya, bacdeen meeqa cunugaa qabtaa, sharcigaa dhiibe. Hadda waxaas ma jiraan, meeqaa rabtaa lee lagu dhahaa bas. Biyaha Zamzamka soo qaataa, ka faa'iidaysta idin leedahay. Kaarka haddaa 100 xaba rabtid waa lagaa gadaayaa, haddaa 5 xaba rabtid waa lagaa gadaaya, haddaa 10 xaba rabtid waa lagaa gadaayaa. Baabuurkaada hore ugu soo qaadanaysa, waa iska soo dhaqaajinaysaa. Umm Axmed waxay ku leedahay ka faa'iidayso. Soomaali Maxmed inta gudaha Sacuudi Carabiya ku jirto ka faa'iidayso cimrada, ka faa'iidayso. Maasha Allah tabaarakallah. Biyaha Zamzamka hala doonto, shuruudo ma jiraan. Awalka horeeto shuruudo iyo kaararka ciyaalka nala weydiin jiray, hadda wax nalama weydiinin. Waa iska soo qaadanay, 5 xabaa dalbanay, waa nala soo siiyey. 100 haddaa rabta xataa waa lagu siinaha lagu dhahayaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Umm Axmed waxay leedahay ku dadaali cimrada, ku dadaali cibaadada. Soomaaliya waa isku mashquulinay, Ilaahay kheyrka Ilaahay hana waafajiyo. Bacdigeedii xaafadiyaa soo aadnay. Maasha Allah tabaarakallah. Kan wuxuu ahaa qaybtii labaad oo vlogii ugu dambeeyey oo Maka aan aadnay isbuucii hore. Salaamu calaykum.